Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ahna ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa si adag ugu jawaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saacado ka hor baahiyey qoraal uu ku dhaleeceynayo madaxweynaha Jabuuti, booskii hiil walaal ahaa ee Soomaalida ay u taqaanayna u bedelay ciil walaal Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu si toosa u difaacayaa madaxda, shacabka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee dowladda Jabuuti, isagoo sheegaya in wanaag badan laga dhaxlay reer Jabuuti, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku gardarooday dowladda Jabuuti. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa si adag uga hor yimid qoraalkii uu baahiyey saacado ka hor Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu si toosa u weeraray madaxweynaha waddanka Jabuuti, oo uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka degi la'dahay, mar kasta oo Soomaaliya ay doonaysa in cagaheeda ay isku taagtana uu dhibaato badan u horseedayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraalkiisii muuqaalo hore aan ka sameynay aadna dib u daawan karto, waxa uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mas-uul ah badda Etoobiya ay soo hunguriyeysay. Etoobiya waxay doonaysay in baddiisa ay xoog ku qabsato, laakiin wuu iska soo leexiyey, Soomaaliya ayuu u soo leexiyey. Wuxuuna ceeb dhex fariisiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo labadooduba qabaarmoog uu ka dhigay. Haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qoraalka uu soo qoray waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: daawade. Tuulo ay fiitawaraar iyo horjoogayaalba ka yihiin rag afguracayaal ah ayaa waxaa soo degay nin caaqil ah oo garaad badani iyo aftahannimo isku darsaday. Muddo kooban gudaheed ayuu ninkii garaadkiisa iyo garyaqaannimadiisa kula wareegay tuuladii oo meel kastaa ka yeertay: "War ina hebel garta iyo guddoonka inoogu geeya, isaga ayaa caaqil ahay qofkan." Ragga xifaaltan iyo wax iska dhicin kama dhammaatee, waxaa arrinkaas ka xumaaday geeridoodana u arkay raggii kale ee tuulada madaxda ka ahaan jiray, waxaana ay soo abaabuleen shirqool ay ku doonayaan in sharafta iyo karaamada uga xayuubiyaan ninkii caaqilka ahaa. Nin doqonnimo tuulada kaga caanbaxay ayay budh u soo dhiibeen si ay ninkii caaqilka ahaa ugu qasbaan in uu garaaco, weliba goob fagaaro ah iyo geedkii garta lagu naqayay. Marba geedkii adiga aad garta ku goynaysay haddii lagugu garaaco oo ooyintaadii laga maqlo meel dheer, sharaf kuma dhowrna, berina laguma kaysan karo wax gar ah, maadaama ninkan nin caaqil ah lagu tuhmayey, aftahanna uu yahay, si fududna uu tuuladan kula wareegay. Marka la fiiriyo hadalka mas-uulkan uu soo daabacay, ninkii caaqilka ahaa goortii qaarta lagu qabadsiiyey shirkii dhexdiisa, wuu gartay halka colaadda kaga soo socoto, iyadoo meeshii laga sugayey in ninkii caranka ahaa uu la fac noqdo. Intuu soo jeestay ayuu yidhi: "Waryaada hebel iyo heblaayo heblaayoy, maad usha iga daysaan?" Haddaba waan naqaanaa waana garanaynaa Fahad Yaasiin cidda gafka iyo wax uu ka sheegayana waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti. Waxaana uu tilmaamay cidda uu ku matalo gafkaasi iyo cidda daaha gadaashiisa usha uga soo dhiibtay. Waxaan kaloo garan karnaa waxa loola jeedo eedeymahaasi iyo dhaleeceyntaasi loo jeediyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo dabcan uu dib u masaxayo wixii loo geystay oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u geystay qormadii ugu dambeysay ee Fahad uu baahiyey. Marka la eego, waa ka raaligelinaynaa madaxweyne Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuutiba gefkaas aysan mutaysan ee loo geystay. Waxaana idin leenahay, shacabka Soomaaliyeed waa og yahay waxaad u tihiin, waxaad u gasheen iyo waxaad u qabateen intaba. Waxaad noo tihiin garab, waxaad noo tihiin hiil walaal, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil iyo reer Jabuutiba iyagoo ku maadsan gogol nabadeed oo aanu annaga ka codsanay ayay noo dhigeen naguna sharfeen, iyagoo juhdi iyo dadaal kastaba geliyey heshiiska iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dabcan qaybtan waxa uu uga jawaabayaa in Ismaaciil Cumar Geele uusan dumin qorshihii uu lahaa Daahir Riyaale Kaahin ee ahaa Burco ama Boorama in meel ka mida lagu kulmo, kadibna isaga uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, koonfur iyo waqooyina ay heshiiyaan, sidii qoraalka uu ku baahiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba waxa uu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa: shacabka Soomaaliyeedna marnaba wuxuusan iloobeyn halkii dib looga soo unkay dowladnimada aan maanta hoos haarsanayno oo ragga qaarkii ay madaxda iyo hoggaanka ka noqdeen. Cabdikariin Xuseen Guuleed hadalkiisa waxaa durbadiiba taageeray qaar badan oo ka mid a xubnaha Damul Jadiid ee haatan kursiga ku fadhiya, kuwaasi oo tilmaamay in Cabdikariin Xuseen Guuleed halkeedii uu dhigay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu aad uga fududaaday inuu ku xadgudbo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti. Dad badan oo siyaasad ahaan ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Ismaaciil Cumar Geelle dalkan uu ka degi la'yahay, islamarkaana madaxweynihii isaga ka hor yimaada uu ka shaqeeyo inuu meesha ka baxo, sida Farmaajo oo la aaminsan yahay in awood ka timaaday dhinaca Jabuuti ay qayb ka ahayd in la fashiliyo qorshihiisii mudakororsiga, kadibna doorashada looga guulaysto. Waxaaba la yidhaahdaa xubno uu ku jiro Saadaq John oo ah haatan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u adeegayey oo xilligaasi ka shaqeeyey in Farmaajo laga adkaado, gebi ahaantiisana siyaasadda Soomaaliya laga saaro oo uusan xilkaasi dib ugu soo laaban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo uu joogay xafiiska waxaa aad u yaraa xiriirkii uu la lahaa dowladda Jabuuti. Way dhacaysay mararka qaar inuu tago, laakiin mar walba wuxuu u sheegayey, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, Ismaaciil Cumar Geele inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya, uuna jeclaan lahaa in indhihiisa uu ku arko Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaalida isku daaya, iyaguna ay danahooda gaarka ay qabsadaan. Dhowr jeer oo hore ayay ku sigatay xitaa dowladda Jabuuti in ciidamadeeda Soomaaliya ay kala baxdo, hase haatee markaasi xubno mucaaradkii xilligaasi jiray ka mid ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay ayaa ku dhiiragelinayay Ismaaciil Cumar Geelle inuusan la bixin xubnahaasi ciidamadiisa ah ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, sidaa daraaddeedna ay wanaagsan tahay inuu u daayo maadaama qorshaha Hiil Walaal ay ku yimaadeen. Sidee ayaad u aragtaa adiga daawade qoraalkan jawaabta ah ee uu daabacay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ahna xilligan ergeyga Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.